Ee degdega leh aad baanu kaaga mahadinayna. Marka labaad, waad ogtahay oo golahu marka uu maaragtay yar fasax galo, dee waxa shaqeeya waa joogtada. Inaga keliyana maaha, dee caalamku bay la mid tahay. Marka bal hawlo fara badanna way ku haystaan. Bal waxaan doonaynaa wixii hawle aad sanadkii dhammaaday iyo sanadkan haddeer aynu gallay labadaba wixii inaad nooga bilo kaa war sanadeedkii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Aad baa u mahadsantihiin guddiga joogtada ah ee golaha guurtida. Warqadiinii aanu helayna waa tan aan idinku soo ajiibnay. Run ahaantii waxaan doonayaa halkan warbixin kooban oo halkanna kusoo daawacnay inaanu idin siino oo ah wixii noo qabsoomay iyo ilaa hadda waxa noo qorsho ah ka dowlad hoose ahaan. Run ahaantii dowladda hoose waxa weeye waa xidhiidhka koowaad ee dadweynaha ay la leedahay dowladnimadu guud ahaanba. Waa cidda maalin walba taabata nolosha dadweynaha ee ay toos isu gaadhaan. Hadday noqoto subaxdii markay kacdo hooyadu, halka ay tagto ee u quud tagtaa waxa weeyaan waa sariibadda. Markaad halkaa ka bilowdo, halkii hilibka lagu soo qalayay, halkii khudradda la keenayey, ganacsigii koowaadee dadweynuhuna halku ka bilaabmayey waa halkaa. Run ahaantii shaqo aada u ballaadhan baanu haynaa. Mujtamaceennana waxaad moodaa inay in badan cashuurta ka dhaga adag yihiin. Waxaan wax ku qabanaana dee waa adeega cashuurta ah, iyadoo ay 30% iyagoo soo hoyda cashuurta aan u nimid, iminkana ilaa 60% aanu marinayno, 40%-ka kalena ay had iyo jeer maqan yihiin. Waxaanu ka shaqaynaa qaybo badan oo ah waddooyinka, qashinka, dhulka, sariibadaha, iskuullada, saldhigyada, xanaanooyinka, muxuu ahaa, iyo qaybo badan oo kaloo ka mid ah arrimaha mujtamaca ee aasaasiga ah. Xagga waddooyinka haddii aan soo qaato, horta markaanu golo deegaan ahaan nimid halkan, gola waxaan ugu nimid dowladda hoose iyadoo ay ka jirto agab yaraan, aanu jirin qalab ay ku shaqayso dowladaha hoose. Waddadu waxaa laga yaabaa inay kilomitirkii waddada ahaa 60,000 in ka badan uu ku kici jiray markaan u nimid dowladda hoose. Dowladda hoose waxay lahayd wax qalaba markaan u nimid laba shaywal iyo hal gareedhar oo duuga iyo hal baldowsara oo fadhida. Wax allaaliyo wax iska rogooyin iyo qalaba oo ay lahayd ma jirto. Run ahaantii waxaanu eegnay inaanu samayno inaanu qalab si uu u yaraado koskaasi, qalabkaasoo labadii sanne ee horena aanu iibinay badh ay ka mid yihiin muxuu ahaa laba iska rogo oo waxaanu ku bilownay ah 24 tan kuwa siinotoraanka ah, iyo inaan u iibino cagafyo. Waxaa ka dambeeyey waxaan u wada iibinay qalabka badankiisa sanadkii aynu dhaafnay ee 2015-ka, iyadoo aanu dhinaca kalena ka wadnay halkaanu qalab ka samaysanaynay inaanu waddooyinkii, MCH-yadii iyo shaqooyinkii kale ka wadnay. Halkan liiska warbixinta aanu idinku siiyey waxaa ku qoran intii aan waddo samaynay oo dhan, iyada oo u kala taxan hal hal waddo. Waddada iskuulka Ilays waanu samaynay, waddada bariga xafiiska Kulmiye ka marta oo xafiiska Jigjigayeer oo 1420 mitir waanu samaynay, waddada Siinaay waxaanu samaynay 2 kilomitir baanu samaynay, waddada Nuuradiin, waddada istaanka Jabuuti oo 2 kilomitir ah, waddada Cali Boorleh kaalinta Gallan oo 500 ah, waddada Geerish Gacan oo 500 ah, waddada bariga eerboodka oo jidcadda ah, Waddada Debdemiska oo 180 ah, waddada Siinay ilaa Masalaha oo iyaduna haddana 1400 ah, waddada Sacaadadiin oo 500 ah, waddada Sayladda Xoolaha oo 950 ah, waddada Gacan Libaax ee xabaalaha Naasa Hablood tagtaa oo 2 kilomitir ah, waddada Xerodhiigtoo 800 ah, waddada Xawaadle oo gacanta lagu hayo, waddada Carabaydhay oo aanu ka qayb qaadanay. Intaasi waa waddooyinka cusub ee aanu samaynay. Waxaa jira iyaguna waddooyinka dib loo habeeyey iyo waddooyinka jidcadayaasha ah oonu samaynay. Sanadkii dhammaaday waxaanu ka shaqaynay wixii garanwaa ay ku dhuumanayeen tuugtii oonu in badan ka qabanay oo lagu baadho dadka had iyo jeer. Xagga garoomada waxaanu samaynay garoonka Xawaadle, waxaanu samaynay garoonka Axmed Macalin Haaruun, garoomada kalena waanu xaadhnay. Labadaa garoon deyr iyo waxaanu ku samaynay midna deyr midna deyr iyo kaabadihii. Waxaanu samaynay, waxaanu dhisnay iskuullo, maadaama ay farsamadii gacantu inagu yar tahay, ay hay'adda Zamzam Foundation gacan naga siisay oo laba secondary, laba technical school ah oo midna uu ku yaallo Jigjiga Yar, midna Maxamuud Haybe, iyo dugsi muxuu ahaa New Hargeysa ah oo isagana iminka dhismihiisii gacanta laga qaadayo secondary school ah. Dugsiyadaasi oo iyaga labada farsamada gacanta ah, insha Allahu tacaala farsamadii gacanta si aynu u soo saarno shaqo abuur iyo dad farsamo yaqaan ah oo dalkeena ku yar, si aynu farsamo yaqaanadaa uga samayno. Sanadkan waxaanu iibinay qalabkii ugu badnaa ee ah muxuu ahaa qalabka waddooyinka, iyadoo aanu iibsanay laba iska rogo oo kuwan shaambooga loo yaqaana yaryar, laba iska rogo oo midna marshandis yahay midna hiinoo yahay, hal grader, hal rugley, bulldozer, allahuma salli calaa Maxamed, iyo laba shaywal. Intaas oo 6dii bilood oo hore sanadka aanu iibinay. 6dii bilood ee dambe ee sanadka waxaanu iibinay iyagana qalab aada u ballaadhan oonu ka iibsanay dowladda Itoobiya, aanu heshiis kula soo gallay shirkadeeda u qaabilsan xagga qalabka. Qalabkaasi oo kala ahaa laba roller paver oo ah ta waddada dhigtaa, hal bulldozer, hal crusher, Sinotruk afar xabo, hal booyad iyo hal excavator oo wata jack hammerkii. Qalabkaasi waa qalabka complete-ka ah iyo asphalt mixer plant-kii, warshadii oo 150 tan saacaddii soo saaraysa. Qalabkaa lacagtiisa badhna waanu bixinay, badhna waa nalagu leeyahay, badhna waxaa naga ballan qaaday dowladda dhexe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shaqo kastoonu qabanno Ilaahay ka raali ahaaday noo sameeya in gacanna laga siiyo, isagoo horena gacan nooga siiyey debdemiskii iyo tan qalabka iyo ta waddada dhexe oonu sanadkan sanadkii ka horreeyey dhignay.